Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtada, sidoo kalena kusoo biiri. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya PSF, Danab iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Oog ayaa gacanta ku dhigay askar ka tirsan militariga Somaliland iyo hub loo waday. Warka Doog ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like garey, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysayna muuqaalka like garey. Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kulan deg dega waxa uu la qaatay saraakiisha PSF, waxaana uu kala hadlay in tallaabo deg deg ay ka qaadaan Siciid Cabdulaahi Deni haddii markaa dowladda Soomaaliya uu ka hor yimaado. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan taliye Jamcaale iyo sidoo kale Asad Diyaano oo kulan deg dega ku qaatay Laascaanood ayaa go-aan ka gaaray Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay sheegeen dhammaan ciidamada Siciid Deni gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena dowladda Soomaaliya loo soo gacan geliyo oo dowladda Soomaaliya ay hoos yimaadaan. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan duleedka Oog ayaa lagu amray inay qaadaan tallaabo deg deg oo ka dhana militariga maamulka Somaliland oo ku sugan Oog, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay in lagu amray inay qaadaan duulaan ka dhana ciidamada Somaliland oo ku sugan deegaanada gobolka Sool. Qodobadaasi oo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Hagaag. Ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar ka tirsan militariga Somaliland iyo sidoo kale hub loo waday, waxaana ciidamadan oo markaa howlgal ka waday duleedka Oog ay gacanta ku dhigeen askartan ka tirsan militariga Somaliland saacadihii lasoo dhaafay. Wararka naga soo gaaraya deegaanadaas ayaa sheegaya in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kuwa militariga Soomaaliya ay qaadeen howlgalo ka dhana kuwa maamulka Somaliland oo ku sugnaa duleedka oo kuwaasoo la sheegay in qaar ka mid ah gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in askarta marka loo soo gudbiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar deg dega lagu siiyey inay qaadaan duulaan cir iyo dhula ayaa markii ugu horeysay waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan askar ka tirsan militariga Somaliland kuwaasoo ku sugnaa duleedka Oog. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayay inay tahay markii ugu horeysay tan iyo markii ciidamadan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi gacanta ay ku dhigaan askar ka tirsan militariga Somaliland kuwaasoo soo gaaray saacadii lasoo dhaafay deegaanadaasi. Taniyo markii la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay duulaan ay ku yihiin maamulka Somaliland, Somaliland waxaa la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay soo gelisay deegaanadaas, waxaana la sheegay in ciidamadan ay qeyb ka haayeen hub markaasi ay wateen, kuwaasoo la sheegay in marka ay usii jeedeen dhankaas iyo maamulka Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kuwa militariga Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafay howlgal militari ka fulinaya deegaanadaas ayaa u suurto gashay in furin ay ku sugnaayeen askartan ka tirsan militariga Somaliland ay gacanta kusoo dhigaan. Saraakiisha oo markaa ku sugnaa deegaanadaas ayaa sheegay in ciidamada loo saraakiisha ku sugnaa deegaanadaas ayaa sheegay in askartan loo soo qaadayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadaha soo socda, maadaama hubkan iyo sidoo kalena loo soo bandhigi doono dadka shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay ciidamadan ay ka mid yihiin ciidamadii Danab iyo PSF iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaas ay gacanta ku dhigaan askar ka tirsan militariga Somaliland tan iyo markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xili dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo adag ay qaadayso haddii Israel ay ka laaban weyso go-aanka ay ku gaartay in sharciyad ay siiso maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo khadka taleefanka kula hadlay ciidamadan ayaa amar deg dega waxa uu ku siiyey inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo ku aadan Somaliland si loo soo afjari lahaa, waxaana Firdhiye uu sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in guulo ay ka keenaan howlgalladan ay ka wadaan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo korana wararka dambe Doog ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like garey, channelkana kusoo biir. Taliye Asad Diyaare iyo sidoo kale taliye Jimcaale Takar ayaa kulan deg deg ay qaateen, waxaana markaasi ay ka wada hadleen xaaladda deegaanada Puntland, waxaana taliye Asad uu soo jeediyey in dhammaan ciidamada daacadda u ah Siciid Deni la kala furfuro, sidoo kalena qarashaadkii ku bixi lahaa dowladda Soomaaliya ay geysay. Taliya Jimcaale ayaa la sheegay in lacagtan iyo qarashaadka lagu wareejiyey, sidoo kalena markaasi uu qeyb ka noqon doono ciidamada iyo saraakiisha loo xilsaaray in ciidamada kale oo ku sugan deegaanada Puntland uu soo gacan geliyo dowladda federaalk Soomaaliya. Taliye Asad ayaa ballan qaaday abaalmarin iyo sidoo kale lacago dheeraad ah.
Oo loogu talagalay ciidamadan la jooga Siciid Deni haddii ay kasoo tegaan, sidoo kalena ay kusoo biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, dhanka kale, ciidamadii dhowaan kasoo baxay Boosaaso oo qeybta ka ahaa sugitaanka amniga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la siiyey lacaga abaalmarina, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay uga talagashay, waxaana markaa lacagtaasi u qeybiyey taliya Asad Diyaano. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka soconaysay kulamo gaargaar oo ay yeelanayeen saraakiisha ciidamada PSF iyo sidoo kale taliya Jimcaale, oo markaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa kulamadaas looga hadlayay xaaladda Puntland iyo sidoo kale sidii markaa guulo looga gaari lahaa in Siciid Deni meesha la dhaafiyo. Taliya Asad iyo sidoo kale Jimcaale Takar ayaa la sheegay inay kulankooda ay markaa diiradda ku saareen in dhammaan ciidamada ka tirsan maamulka Somaliland ay kusoo biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay lahaan doonaan mushaaharaad iyo sidoo kale lacago kaloo loogu talagalay in lagu abaalmariyo ciidamada maamulka Puntland haddii ay usoo galaan dowladda federaalk Soomaaliya. Taliya Jimcaale ayaa sheegay inay ka go-an tahay ciidamadiisu iyo sidoo kale isaga naftiisa in markaa dhammaan ciidamada dhanka Puntland ay soo gacan geliyaan, sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo biiraan. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka la garay janalkana kusoo biir hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kulan qarsoodiya waxa uu la qaatay ciidamada iyo saraakiisha PSF, kuwaasoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey ciidamada PSF iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha markaa hogaaminaysa ciidamadan, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen kulamadoodu ay ka soconayeen Laascaanood. Dhammaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ballan qaaday in ciidamadan ay ka mid yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa qalabka sida, dhammaan mushaharaadka iyo qarashaadka ku baxayana dowladda Soomaaliya ay la wareegayso. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay in lacaga abaalmarin ah loogu talagalay ciidamada PSF uu ku wareejiyay saraakiishii ciidamada, waxaana la sheegay in lacagta loogu talagalay in markaasi ciidamada iyo saraakiisha PSF ay kala qaybsadaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa intuu ku sugnaa Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay waxaa amnigiisa ka qayb qaadanaya sugay ciidamada PSF iyo sidoo kale ciidamo kaloo loogu talagalay marka inay qeyb ka yihiin kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku sugnaan doona deegaanadaasi. Kulankan ayaa la sheegay inay diiradda ku saareen in dhammaan ciidamada PSF ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, sidoo kalena aysan ahaan doonin kuwa markaa hoos imaanaya dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku ammaanay dhammaan ciidamada PSF. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray maalmihii lasoo dhaafay xilli ciidamadan uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku ammaanay sida ay uga qayb qaateen sugitaanka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan wafuudi kala duwaneed ee ku sugnaa deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu ballan qaaday in dhammaan ciidamada ka tirsan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ay hoos imaan doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ka dhigan xilliga dowladda Soomaaliya ay dooneyso in dhammaan awoodda militariga Soomaaliya ay la soo wareegto. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa maanta bixiyey amar deg deg ah oo lagu weerarayo fariisimaha ciidamada maamulka Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Sool. Xilliga la sheegay in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kuwa xooga dalka Soomaaliyeed amar deg dega lagu siiyey in weerar ay ku qaadaan, sidoo kalena aan lagu arki karin deegaanada gobolka Sool askari ka tirsan maamulka Somaliland. Amarka degdega kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay tahay ujeedadu in dhammaan ciidamadaas aysan lagu arki karin deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, dhammaan deegaanadoodu ay ku ekaadaan oo ay ka baxaan dhammaan deegaanada gobolka Sool. Warkan kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyay dhammaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, waxaana loo sheegay inay qaadaan tallaabo adagoo ka dhana ciidamada Somaliland oo ku sugan deegaanada gobolka Sool. Warkan kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lagu sheegay inaysan urdul qaadan doonin dhibaatooyinkii xasarada ciidamadaas ay ka wadaan dhammaan deegaanada gobolka Soolna. Dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay xaq ay u leeyihiin inay ku noolaadaan, sidoo kalena ay difaacaan, balse Somaliland aan lagu talagelin in deegaanadaasi ay kusii sugnaadaan. Amarkan degdega oo kasoo baxay Firdhiye ayaa lagu sheegay in dhammaan ciidamadu ay qaadaan duulaan ka dhana Somaliland oo lagaga saarayo dhammaan deegaanada gobolka Sool. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka la galay janalkan kusoo bir.